Kor buu usoo qaadi ahaa, Allahu akbar buu dhihi jiray, waa soo toosaye. Wayarfacu ra'sahu, madaxiisa kor buu usoo qaadi jiray. Wayusnii rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixna waa laabi jiray oo fayaqcudu calayha xataa yarjica, intuu ka soo noqdo, kullu cadmin ilaa mawdicihi. Macnaha fadhiga ayuu si fiican u bogan jirayo, fadhigii isagoon weli boganin kama noqon jirin. Yani kullu cadmin, yani fadhigiisa ayuu si fiican u qaadan jiray ilaa laf la arkaaba ay ku toosto, yani meesheeda ay ku toosto, xataa yarjica, intuu kaga noqdo, kullu cadmin ilaa mawdicihi. Uma yadacu, waa dejin jirayo, fi lukhraa, mida kale, mila dalika yasnacu. Uma yasnacu, waa sancayn jiray, fi lukhraa, mida kale, ragcadda labaadna, mila dalika, sidaa hadda aan soo tilmaanay ayuu ta kalena u samayn jiray. Oo labadaas yani ragcadood waan soo sheegnay wey. Uma idaa qaama, hadduu istaago, min aragcatayni hadduu ka istaago, labadaas ragcadood hadduu ka istaago ee atixiyaadka, markaa atixiyaadka dhexa ah, kabara, waa kibaaran jiray. Ko istaaga waa Allahu akbar leeyahay qofku markuu kacayo. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadi jiray, xataa yuxadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu kala simo maarata garbihiisa uu kala simo. Kamaa kabara, suu u kibaartayo, cinda iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeedii oo kaleeto, suu gacmaha kor u qaadahayay ayuu markii uu labada ragcadood ka istaagahaye ee ragcadda saddexaad uu istaagana ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Uma yasnacu, waa sancayn jiray, dalika arrinkaa, fii baqiyati salaatihi, salaadiisa inta u dhimana arrinta iyadaa bay ku socon jirtay. Xataa idaa kaanat, hadday ahaato, asajdatu, sujuudii, allatii taasoo fiihaa atasliimu, salaama naqsigu uu ku jiro, ayuu akhara, dibdhigi jiray, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix ayuu dibdhigi jiray. Dibdhigaas waxaa weeye yani lugta ka bixinteeda aad ta hore ta kale hoosteeda aad ka bixinayse, tabaruga markaad samaynayso, lugta aad saas uga hoos bixinaysa wey. Akhara, waa dibdhigi jiray, rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidixda ah. Waa qacada, waa fadhiisan jiray, mutawarikan xaalu yahay mid sin dhuldhigahaya. Sinta tawaruga waxaa weeye lugtii kalead hoosta ka marisay, marka sintaadi way banaanaanaysaa meeshaad bedelkii hore aad markii hore ku fadhiisanaysay, lugtii way ka baxday, marka salka ayaad yani sinta ayaad uka saaraysaa. Mutawarikan isagoo sin dhul dhigan haya, calaa shiqihi alaysar, dhankiisa bidixna sinta u saarahay wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimanka asxaabtaha 10-ka ahaa: sadaqta, run baad sheegtay, haakadaa kaana yusallii, sidaasuu nabiga Ilaahay uu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Way uga markhaati fureen arrinta iyada ahayd ayay u markhaati fureenoo sidaas bay ahayd bay dheheen, sanad kumayna inkirin, waxay ku inkiraan mayna ku arkin. Arrintaasna waxaa ku sugan baa layidhi yani asxaabtu radia allahu canhum, yani cilmigan kamuusan ahayn fan iyo inuu maaragtay dadka ka aqoon badan yahay, laakiin in loo ihtimaamo oo dadku ay maaragtay ka qaataan wixii aan garanaynin. Waa kaan soo maray weysada inay dhihi jireen maaragtay sidii rasuulka ilah baan idinku weysana ay ku tus jireen. Tanna waa sidii oo kaleeto oo inuu dadka wixii aan markaa garanaynin uu tuso, wixii yaqaanayo la yaqaanaane ayuu maaragtay tan ayuu uga dan lahaa iyo cilmiga faafintiisii weye. Balliquu canii walow aayatan, sidii waay. Qala xadaثna Qutayba bnu Saciidi qala xadaثna ibn Lahiica can Yaziid yani ibna Xabiibin can Muxamed bni Camrin ibna Xalxalata can Muxamed bni Camrin Alcaamiriyi qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahay fii majlisin, majlis meel la fadhiyo oo min asxaabi rasuulillahi ay fadhiyaan sala allahu alayh wasalam ayaan ku sugnaa. Fatadaakaruu, waxay ka sheekaysteen salaatahu, nabiga salaadiis bay ka sheekaysteen sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Abu Xumayd baa wuxuu yidhi, arrintii isaga ahayd aan soo sheegnay ayuu yidhi maarata anaa idinku aqoon badan buu. Fadakara bacda hada alxadiidi, xadiidkan isagaa qaarkii buu sheegay ninka raawigaha. Wa qaala wuxuu yihi: faidaa rakaca, nabigu hadduu rukuucayo, amkana, wuxuu makanin jiray oo uu qabadsiin jiray, kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa sacab, min rukbatayhi, labadiisa low ayuu maaratay yuu qabadsiin jiray wy, saas u makanin jiray. Haddaa korka ma saari jirin, si fiican sidii isagoo maaratay qabanhayo oo kale. Makana, waa makanin jiray, kafayhi min rukbatayhi. Wafaraja, waana kala geyn jireen, bayna asaabicihi, farihiisana waa kala qaadi jirayoo faraha markii uu jilbaha qabsanhayo iskuma dhajin jirine, faraha ayuu kala geyn jiray. Marka uu lowyaha qabsanhayo faraha ayuu saa u kala qaadi jiray. Faraja bayna asaabicihi. Uma hasara, waa daacin jiray, dahrahu, dhabarkiisa, kayra muqnicin ra'sahu, isagoon geedadiisa aan kor u taagaynin. Hasriga waxaa weeyaan qofku markii aad jilbaha qabsato waxaad ka dhici karta inuu ruuxu dhabarkiisa uu saas oo kale u noqdo. Marka hasiirka waxaa weeyaan inuu sinaan uu qofku saasana weliba uu yar daaciyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu sujuudahayo, rukuucayo, dhabarkiisa xataa haddii la saaro shay muusan ka dhici jirin, yani sinaanta uu sinhayaa, simitaankaa weeye hasrigu maarata yar la daaciyo ee maarata saas maarata loo yar godo. Hayra muqnicin ra'sahu, isagoon madaxiisa kor u taagan yahay geedadiisa.
Walaa saafixin bikhadihi, dhabankiisana aan leexinaynin, oo markaa uu rukuucsan yahay yani dhabankiisa aan leexinaynin, xaggaas iyo bidix iyo midig aan midna u leexinaynin. Wa qaala wuxuu yihi faidaa qacada, haddii uu fadhiisto fi ragcatayni, labada ragcadood hadduu ka fadhiisto, qacada waa fadhiisan jiray, calaa badni qadamihi buu ku fadhiisan jiray, gomadiisa ayuu ku fadhiisan jiray alyusra, calaa badni qadamihi alyusra, lugta bidix gomadeeda ayuu ku fadhiisan jiray. Wanasaba waa taagi jiray alyumnaa, midda midigtaana waa taagi jiray, waa qutamin jiray. Faidaa kaana hadduu yahay fi ragcati fi raabicati, ragcadda afraad haddii uu ku jiro, ayuu afdaa gaadhsiin jiray biwarikhi, sintiisa ayuu alyusraa ee bidixda ah ayuu ila alardi, waa iftiraashka waxa weeyaan tawarugii waay, ayuu afdaa wuxuu gaadhsiin jiray biwarikihi, sintiisa ayuu alyusraa ee bidixda ayuu ila alardi, ardada gaadhsiin jirayo, waa tawarug ayuu samayn jiray. Wa akhraja qadamahu, gomadiisna waa soo bixin jiray. Shaydaan way bahalkan. Wa akhraja waa soo bixin jiray qadamahu midig qadamayhi, labadiisa gomadoodna min naaxiyatin buu ka soo bixin jiray waaxidatin oo keliyad. Akhraja waa bixin jiray qadamayhi, labadiisa lugood, min naaxiyatin waaxidatin, oo lugtan markii hore xagganay jirtay oo muxuu aha kolka hore midig bay jirtay, tii kalena waa u keenay oo maarata hoosteeda ayuu ka soo bixiyey. Marka labadii gomadoodba waxay jiraan dhanka midig bay jiraan, halka midig bay jiraan. Qaala xadathana Cali bn Xusein, waa daciif xadiidkan, ibn Ibrahim qaala xadathana Abu Badrin Shujaac ibn Alwaliid qaala xadathana Zuhayr Abu Khaytama qaala xadathana Alxasan ibna Xor qaala xadathanii Ciisa ibn Cabdillaahi bni Malik can Muxamed ibna Camrin ibna Caطaa qaala can Muxamed ibna Camrin ibna Caطaa axadu Bani Malik, nimankaa reer Bani Malik mid ka mid ahaa, can Cabaas aw Cayaashin ibna Sahl Asaacidiyi radia allahu canhu anahu kaana wuxuu ahaa fii majlisin fiihi abuuhu, aabihii uu ku sugan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa aabihiisna min asxaabi nabiy buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lmajlisi, majliska waxaa ku sugnaa Abi Hurayrata iyo wa Abu Xumayd Asaacidiyi baa ku sugnaa iyo wa Abu Usayd. Bi hada alkhabari, khabarkan isaga ah aynu soo sheegnay, yaziidu isaga oo maaragtay ziyaadinhaya oo inta hadda uu yahay ka ziyaadinhaya, ow yanqus ama ka nusqaaminhaya. Sidaas maaragtay waa sida hadda inoo taalla. Riwaayada qaarkood waxay qorayaan wayanqus, yaziidu wayanqus, macnaha xadiidkii meel ka ziyaadinhaya, meel maaragtay ka nusqaaminhaya. Qaala wuxuu yihi fiihi xadiidka dhexdiisa, uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, yacni min arukuuci, rukuucdii buu kor uga soo qaaday. Faqaala wuxuu yihi markaa samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamd, sidaas buu yihi. Wa rafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaaday markuu saa lahaa. Uma qaala wuxuu yihi allahu akbar ayuu yidhi oo fasajada waa sujuuday. Fantasaba calaa kafayhi wa rukbatayhi wa suduuri qadamayhi. Fantasaba wuxuu ku joogsaday oo uu ku istaagay calaa kafayhi, labadiisii gacmood calaa calood, iyo wa rukbatayhi, labadiisii low, iyo wa suduuri qadamayhi, labadiisa lugood farahooda ayuu markuu sujuudahayo dhulka ku qabtay waay, yani waxa weeye acdaa sujuud waay. Fantasaba wuxuu ku istaagay oo uu ku sujuuday calaa kafayhi iyo wa rukbatayhi iyo wa suduuri qadamayhi, labadiisa gamadood maaratay, wahuwa saajidun uu sujuudsan yahay. Uma kabara waa kibaarto, fajalasa waa fadhiisto, fatawaraka waa sin dhuldhigtay. Meesha sin dhuldhigashadani waa halkee? Waa waxaa weeye bayna asajdatayni weeye. Halkaasna tawaruk muusan ahayne, waxay ahayd aakhira rakcatin, markii atixiyaadka u dambeeya la fadhiisanayo salaadaha afar afarta ayuu ahaa. Marka uu ka soo hormariyo wuxuu ka dhigay yani sujuuddii hore markuu ka soo toosay dambe uu ku noqon rabo inuu tawaruka sinta dhulka dhigi jiray. Wanasaba qadamahu, gomadiisana kor buu utaagi jiray alukhraa ee kaleeto. Uma kabara waa kibaaran jiray, fasajada waa sujuuday, uma kabara waa kibaartay haddana. Faqaama waa istaagay, walam yatawarak, markaa iyada ee dambe ma uusan tawarugin, waa jalsat istiraaxadii muusan la imaanin waay, walam yatawarak. Uma saaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeye. Qaala wuxuu ihi uma jalasa waa fadhiistay bacda ragcatayni, labadii ragcadood gadaashooda ayuu fadhiistay oo atixiyaadka u fadhiistay wey. Xataa idaa huwa araada, markii uu doonay an yanhada, inuu kaco, lilqiyaami, qiyaam inuu u istaago markuu doonay, ayuu qaama istaagay bitakbiiratin, takbiir buu la istaagay oo markuu kacahiyey isagoo aamusan muusan kicine, allahu akbar buu ku istaagay.
Uma rakaca, waa rukuucay, alrakcatayni, labadii ragcadood ee dambe ayuu soo tukaday, alukhrayayni ee dambe. Walam yadkur, ma uusan sheegin, atawaruka fi tashahudi, tashahudkiina ma uusan sheegin, isundhigashada ma uusan sheegin maarata. Waana meesha ay ahayd oo atixiyaadka u dambeeyaayo in la tawarugo oo tawarug lala yimaado, atixiyaadka horena lala yimaado sindhuldhigta iyo maarata iftiraashka lala yimaado. Sidaas bay ahayd sidii hore ee nabiga maarata lagu yaqaanay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkana waxaa dhahnay waa daciif. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cabdilmalik ibn Camrin qala akhbaranii Fulayxun qala xadathanii Cabaas ibn Sahlin qaala wuxuu ihi: ijtamaca, waxaa kulmay, Abu Xumayd wa Abu Usayd wa Sahl ibna Sacdin wa Muxamed ibna Maslama, fadakaruu, waxay ka sheekaysteen, salaata rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, salaadii rasuulka ay ka sheekaysteen. Faqaala Abu Xumayd baa wuxuu yidhi: ana aclamukum bisalaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay, bacda hada, xadiidkan barkii buu sheegay. Qaala wuxuu yihi: uma rakaca, waa rukuucay nabigu, fawadaca yadayhi, labadiisii gacmood wuxuu dhigay, calaa rukbatayhi, labadiisa low. Markii uu rukuucay gacmihiisi wuxuu dhigay labada low buu qabsaday, kaanahu qaabidun, uu yahay sidii mid qabanhayo oo kaleeta, calayhima, kaanahu qaabidun calayhima, inuu qabanhayo aada moodo saas, yani farihii oo kala fogeeyo iyo maarata gacmihii oo uu ku cantuugo maarata lowihii uu ku cantuujiyo maarata, qaabidun calayhima. Wawatara, waa qaanseeyey, yadayhi, labadiis gacmoodna waa qaanseeyey. Fatajaafaa can janbayhi, labadiisii dhinac ayuu ka dheereeyey. Waayo kelimaadka qaarkood aniga maarata af soomaaliyeynhaya oo maarata, laakiin ma aha siday yihiin. Qaansaynta waxaa yidhahdaa qaansada haddii la xidhahayo dadka baadiyaha, qaansada markaad fiidana ku xidha, fiida kalena ku xidha, qaansadii way soo godanaysaa, xarigiina waa istogahayaan. Marka qofku markii uu jilbaha haysto inuu maarata gacmihii haddii uu ka fogeeyo dhinacyadiisa uu ka fogeeyo, taqawski bay noqonaysaayo gacanta waa qaansisan tahay, sida iyadoo shaygana ka xidhan kana ka xidhan sidaas wey. Tognaanta uu xarigu togan yahay iyo qallooc ay qaansadu ay qalloocan tahay, sidaas darteed baan yani kelimada aan af soomaaligaas aan ugu doortay maarata. Watara, waa qaanseeyey oo sidii qaansadii buu u qalloociyey waaye, yadayhi, labadiis gacmood, fatajaafa can jambayhi. Marka wataradii unbay inta dambe fasiraysa, fatajaafa can jambayhi, labadiisii dhinac ayuu ka dheereeyey cadudaynkii weeye. Fatajaafa, waa dheereeyey, yani cadudayhi can jambayhi. Qaala wuxuu uhi: uma sajada, waa sujuudayoo, faamkana anfahu, yani anfkiisii ayuu makaniyey, iyo wajabhatahu, wejigiisa ayuu dhulka dhigay waay. Marka waxaa la rabaa qofku hadduu sujuudahayo ma aha halkaas timooleyda ahee ay timuhu ka soo baxayaan inuu dhulka ku xoqo, ma aha inuu gafuurka keliya dhigtana ma ahe. Waxaa weeye wejiga iyo sanku inay dhulka wada qabtaan baa la rabaa, wejiga iyo sanka inay dhulka wada qabtaan. Qaad waxaa arkaysa dadka meeshaas ay madowdahay, halkaas ay mudhuxday oy madoobaatay baad arkaysaa. Marka qofka waxaad arkaysaa ay wax ka khaldan yihiin, halkaa ku sujuudahay, halkaa mudxinhaya. In wejigaagu inuu mudxana maba ahaba gebigeeda. Ee waxaa weeye inaad si caadi aad u sujuuddo ood madax gacmaha aad yani markii aad gacmaha dhigto labada garab ku-aadkooda ama madaxa garabihiisa, culayskii madaxa adaa ka xambaarahay. Laakiin haddii aad muxuu aha jilbaha agtooda aad gacmihii dhigato, de madaxii iyo miisaankii wuxuu ku dhacaya, marka wejigii ina xag bay noqonaysaa. Marka yani qofkaas waxaad garanaysaa hanaanka sujuudii baa ka khaldan. Markaa haddii ay xataa sida kale uu fayow yahay oo yani muraainimo iyo istusus ayna ku jirin, waxa weye waxaa ka khaldan qaabkii gacmaha meeshuu dhigi lahaa iyo waxbaa ka khaldan. Saa darteed ba miisaankii madaxa fulay oo uu madaxii madoobaaday, saas wejigii madoobaaday. Markaas wuxuu i kaanahu qabd wawatara fatajaafa can jambayhi. Uma qaala wuxuu ihi: uma sajada, waa sujuuda, faamkana anfahu wajabhatahu buu dhulka dhigay. Wanaxa, waa dheereeyey, yadayhi, labadiis gacmoodna, can jambayhi buu ka dheereeyey, labadii gacmoodna dhinacyuhu ka dheereeyey. Hoosta ma soo gashanino maarata, saas iskuma soo kaduudanine, yani gacmihii saas u dheereeyey. Dabcan waa markii markaa qofku uusan maarata saf ku jirin. Hadduu saf ku jira gacmaha ma uu saa dhahayo. Oo wadaca kafayhi, labadiisii kafna wuxuu dhigay, xadwa mankibayhi. Wadaca kafayhi xadwa mankibayhi. Yani ha wawadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisii kaf, xadwa mankibayhi. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday, xataa rajaca, intuu kaga noqdo, kullu cadmin, laf la arkaaba, fii mawdicihi ay ku noqoto. Xataa faraqa, intuu ka faaruqo ragcataynka iyagaa, intuu ka faaruqo labadaa ragcadood. Xataa faraqadaas yani waxaad arkaysaa inay culimada qaar waxoogaa ay Ka qarsoomayso, laakiin faraqadaas waxaa weeye ragcad buu tukaday, ragcaddii labaad buu tukaday, xataa faraqa, yani inuu ka tukaday ragcaddii taaniga ahayd inuu ka faaruqo waayo ee hadda lainoo soo tilmaamahayay. Uma jalasa, waa fadhiistay atixiyaadkii labada ragcadood hore ayuu fadhiistay. Faftarasha, waa gogladay, rijlayhi laba rijlahu, lugtiisa alyusra ee bidixda abuu gogladoo ku fadhiistay. Wa aqbala, wuxuu qaabiliyey bisadri lyumna, gacanta yani lugta midig laabteedii oo faraha ah, calaa qiblatii buu qaabiliyey oo markuu fadhiisanayay saas ayay qiblada u dhowreen waay. Wa wadaca, waa dejiyey, kafayhi ama kafahu alyumna, kafkiisa midigta ana, calaa rukbatihi alyumna, lugtiisa midig ayuu saaray. Kafahu lyumna calaa rukbatihi alyumna ayuu saaray, waa markii uu fadhiyey. Wa kafahu lyusraana calaa rukbatihi lyusra. Wa ashaara, wuu ishaarayo, biasbucihi, fartiisii maarata musabixada ahaydna waa taagay markaas. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: rawaa hada alxadiid, xadiidka waxaa wariyey Cutbatu bna Abi Xakiim baa wariyey, can Cabdillaahi bni Ciisa ayuu ka wariyey, can Alcabaas ibna Sahlin. Lam yadkuruu, ma aysan sheegin atawaruka, tawaruga xadiidkaa hore aan kusoo maray ma aysan sheegin. Wadakara naxwahu xadiida Fulayx buu ku sheegay. Wadakara Alxasan ibna Xor naxwahu, naxwa jalsati xadiidi Fulayx iyo wa Cutbata ayay sheegeen maarta.